Xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa xukuumadda talada hayse ee ka dhalatay xisbiga Kulmiye ku eedeeyey inay ku fashilantay taabagelinta dimuqraadiyadda oo ah waxa keliya ee ay beesha caalamka ku majaran jirtay Somaliland. Afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani, Barkhad Jaamac Batuuna, oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa yidhi:
Somaliland 30 sano ay sanka la gelayso waxay dunida ka iibisaa laba bilar ama laba tiiroo waaweyn. Labada tiir waxay kala yihiin deganaanshaha nabadgelyo ee dalka iyo qabsoomidda doorashooyin xor iyo xalaala. 2 sannoo xukuumadda Kulmiye talada dalka ay haysay, waxaad mooddaa inay labadaas tiir meesha ay ka sii baxayaan. Arrinta qabsoomidda doorashada mid u taalla maaha xisbiga Waddani, mid u taalla maaha xisbiga UCID, mid u taalla maaha muwaadin suuqa iska jooga. Waa mid u taalla oo mas-uuliyaddeedu madaxa ka saaran tahay madaxweynaha hadba talada dalka haya iyo xukuumaddu hogaaminaya. Labadaas sannadood waxay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi ku fashilantay inay dalka ka qabato doorasho xor iyo xalaal. Waxaa daliila golayaasha deegaanka ee dalku waa muddo dhaaf, sharcigii ay ku fadhiyeen waa ka dhacay, muddo kordhin looma sameyn. Xitaa sharciyan cashuurta ay ka qaadaan dadka waa xaaraan. Golaha baarlamanka ee xeerdejinta dalku muddadiisu 15 sannadood bay maraysaa. Maalintii baarlamanka la doortay 2005-tii ilmihii dhashay maanta waa hooyo laba dhala ama saddex dhala. Dunidu waxay nagu majeeranaysay ee deeqbixiyayaashu caalamku inoogu imanayeen waa qabsoomidda doorashooyinka.
Waxa uu Barkhad ku eedeeyey madaxweynaha Somaliland in hogaaminta dadkii soo doortay madaxweynaha Somaliland uu kaga mashquulay arrimo la xidhiidha urursiga hantida qaranka.
Sanadku markuu ahaa 2017 doorashadii dalka ka dhacday, dadka Somaliland waxay moodayeen inay dhalatay xukuumad ka timid xisbigii Kulmiye. 2 sano kadib maanta waxaa caddaatay inay maalintaa dalka ka dhalatay xukuumad magaceeda la yidhaahdo Baloodh iyo Beer. Madaxweynihii laga filanayey markuu dalka yimid inuu doorasho qabto, inuu dadka mideeyo, in sicir bararka halakeeye maciishada muwaadiniinta wuxuu ka qabto, in amniga dalka bariya galbeedba uu ka shaqeeyo, in caafimaad taama uu ummadda u sameeyo, in waddooyin uu dhiso, in waxbarasho bilaasha uu la yimaado, damaanad nololeedoo dowladnimo looga fadhiyey, wuxuu kaga mashquulay mas-uuliyaddii 40 milyan ee Somaliland duuniye urursi. Daliilkeedana tii shalatolo raadkeedu qoyanaa ee dadka ayaa idinka caddaynaysa.
Mar kale waxa uu bannaanka soo dhigay khaladaadka ku jira magacaabista xubno uu madaxweynaha Somaliland u soo xushay in ay ku matalaan guddiga doorashooyinka cusub, kuwaas oo buu yidhi aanay xeerarka dalka u yaalla marnaba aqbali karin.
Xeerka doorashooyinka, xeer nambar 20, qodobkiisa 10aad firqadiisa shanaad waxay leedahay xubin ka tirsan ciidanka qalabka sida, xubin ka tirsan xisbiyada, xubin ka tirsan dowladda, saddexdaaba waa ka xaaraan inay xil ka qabato komishanka doorashooyinka. Ina Riiraac baa ku jira oo golaha dhexe Kulmiye ah, ina Riiraac baa ku jira oo doratolo ugu dambeysay Waddani aflagaadeynayay, ina Riiraac baa ku jira oo wasiir ka noqday xukuumadda Kulmiye. Waxay la darajo yihiin toddobada xubnood ee komishanka doorashooyinku toddobada xubnood ee maxkamadda sare. Sababtuna waxa weeyaan waxay kala saarayaan 4 milyan oo Somaliland masiirkood iyo cidda hogaaminaysa. Guddoomiye maxkamad sare ama xubin maxkamad sare oo xisbi caayaysa oo xisbi kale ka tirsan sidee gar u qaadi karaysaa Somaliland?
Barkhad Jaamac Batuun oo daba socda hadal ka soo yeedhay afhayeenka madaxtooyada Somaliland ayaa yidhi:
Su-aal baa wariyaha BBC du afhayeenka madaxweynaha weydiiyey, wuxuu ku yidhi: sharcigaad u haysataan xubin xisbiga Kulmiye ka tirsan inaydun geysaan baarlamanka, bal noo sheeg. Afhayeenku wuxuu ku jawaabay: anigu sharci yaqaan ma ihi, garyaqaan ma ihi, sharcigana waxba kama garanayo. Afhayeenka waxaan leeyahay anaa sharciga dhigee, iigu kaale jaamacadda anaa ku bariyo.
Gunaanadkiina waxa uu wasiirka warfaafinta Somaliland Maxamed Muuse Diiriye uu ku eedeeyey in taladii wasaaraddaasi Uu kala wareegay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, taas beddelkeedana warbaahintii dowladdu ay noqotay mid hagaastay.
Warfaafinta ninka wasiirka ka ah wasaaraddaas wuxuu ka hadlay oo uu jawaabay guddoomiyaha xisbiga. Wasaaradda warfaafinta waad ka warqabtaan mas-uuliyadaha saaran waa daryeelka saxaafadda. Saxaafadda mas-uulka ka ahayd waxaa la wareegtay wasaaradda arrimaha gudaha oo maalin kasta shir la gasha. Wasaaraddu ninkaasi mas-uulka ka ahaa TV-gii hoos imanaya idaacaddii qaranku midna dalka iyo dibadda xoog ugama baxaan, labaduba way fadhiisteen, iyagana afkooda ka qiranaya. Waa fashilka wasaaradda dhex yaalla marka meel kale laga yimaado.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.